Isbeddelkaynu doonaynaa maaha la dirayaasha, waa qofka hoggaanka weeye, waa qofka.
Alla ilaha, godkii aan doonayey ayuu Nuur Caraala Duur iigu soo dhacay maanta. Barnaamijkan baraha bulshada qaybsaday ee siyaasiyiin iyo saxafiyiinba ay ka soo hadleen, qofkii ugu horreeyey arrintaas baraha bulshada soo dhigay ee yidhi isbeddelka la raadinaya Waddani raadinaya muxuu yahay? Ma Kulmiyihii hore ayaa Kulmiye labaad Kulmiyaha maanta jooga ku bedelaa miya? Arrintii Nuur Caraare Duur ayaa isagoo doonaya qiil inuu u sameeyo wasiirada iyo dadka xilalka laga qaaday ee Kulmiye ka soo cararay ee safka hore ka fadhiya Waddani, ayaa wuxuu ku leeyahay la dire bedeli mayno, dadka la dire bedeli mayne, hoggaanka u sarreeyaanu bedelayna, oo uga jeeda Muuse ayaan Cirro ku bedelaynaa.
Isbeddelkaynu doonaynaa maaha la dirayaasha, waa qofka hoggaanka weeye.
Horta qodobkaas oo caddayntiisii wata ayaan isdul taagaya. Markhaatigeega koobaad waa golaha wasiirada ee Kulmiye ka tirsanaan jiray ee maanta Waddani safka hore fadhiya ee isagu ka kow yahay ayaa markhaatiya, waan kuu sidaa. Sidoo kale waxaa maqli jiray dadka waxaa ugu liita isu maahmaahe siganay oo sahanlaan guurnay. Heestaa markaad eegto xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye kama hadlaysee, Kulmiyihii hore ee Waddani maanta ku jira ayuu ka hadlaya, Kulmiyihii xilalka laga qaaday. May garatay? Weliba heestaas si toosa waxay uga hadlaysaa hee.
Eexda haddii la micneeyo islama garanayno, musuqa islama garanayno, dowladda waxaynu ka doonayna islama garanayno. Waxa qaranka laa dawladda reer qulaba raali gelin karo iyo meelkeeda waana sugaysaa birtu fartayda eeday ku khasaaraya sida diyaar baan ahaa.
Muuse Biixi heestaas iminkaa dhegaysanayseen, hadalkan Muuse Biixi uu yidhi anigu idinka inima raali geli karo, fartiinaad eedaysaan, bay heestaasi khusaysaa. Qodobkaana waan inii hayaa. Qof kastoo caqligiisu shaqaynayo oo qabyaalad ka fog barnaamijkana daawado inuu ha sheergarayo weliba dhuux ya arrinta kale aan isdul taagaya. Warta muuqaalkan waxay iga gaarsiisaa Awdal iyo Samaroon, may garatin? Marka koowaad horta ninkan la dhegeyso.
Maxamed Aybu waxa weysateen nin cidliis ka jooga, inaan cidliis ka jooga waxaa ka aragteen dagaalkii Muuse lagu qaadaa ka aragteen, maxkamadda sare lagaga qaaday, kii baarlamaanka lagaga qaaday, kii maad aragtay madaxda axsaabta iyo isbedel doonku ay qaadeen baarkiisa.
Annagu waan ogey inaad cidlo joogin meesha oo garbahaaga la tuban yahay, ma garanaysa? Laakiinse waad mahadsan tahay maadaamaad hadalkan noo qirtay. Laakiinse hadda ka hor hadalkan ayaa tiri.
Madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa sideed doon ilmaadeero weeye. Aniga ima xukumi karaan.
Maalintaasna waxaad lahayd waxaasoo dadaad tirinaysa ayaad lahayd way eryanayeen. Maantana waxaad tidhi dadkii aad hore u tirisay baad tidhi garbahaygay taagan yihiin baad tiri. Qodobkaa waan isdul taagaya. Weliba arrin saddexaadna way la socotaa. Samaroon waxaan doonayaa inaan maanta wax fahansiiyo. Kow, 12-ka xildhibaan ee Awdal ka soo baxay dantiina ma wadaan mise ma wadaan? Jawaabtu ma wadaan. Adaana idin fahansiinaya. Ya muuqaalka inoo laygaraya, inoo sheergaraya, wax badan baan maanta ku fahansiinaya. Ya anu qabiil waxaa ka hadli maayo. Muuqaalka markaad eegto qaab uu dhigmantari oo kale ah baan kaaga dhaadhicinaya, ku fahansiinaya. Had jeer dadku afka wax looga sheegay waxba kuma fahmaan, laakiin caddayntii marka hortaada soo dhigo baad wax fahmaysa. Hadda meela socotaa, ila dhegeyso.
Isbeddelkaynu doonaynaa maaha la dirayaasha, waa qofka hoggaanka weeye.
Isbeddelka aynu doonayna maaha la dirayaasha, laakiinse isbeddelkaygu waxa weeyaan hoggaanka ugu sarreeya inaynu bedelo, oo uga jeedo Muuse Biixi baan Cirro ku bedelayna, laakiinse gole wasiir bedeli mayno. Wuxuu qiil u sii dayayaa ama camal u samaynaya aan idhaahdane wasiiradii hore ee xisbiga Kulmiye xilalka uu ka qaaday ee shaqadoodii iyo wejigoodaba aynu naqaanay ee hore loo cambaarayn jiray ayuu leey waa nagu soo celinaya. Iminka tusaale ahaan Silaanyo markuu talada dalka ku guulaystay muu odhan anigoo keliya ayaa bedelaya Daahir Riyaale, laakiinse guud ahaan dowladda Daahir Riyaale ama wasiiradiisii oo dhan de waa weji cusub baa loo baahan yahay, shaqo cusub baa loo baahan yahay, dardargelin baa loo baahan yahay, magaranaysa? Ya sisa iminka wasiirada ma soo wada qaadan karayo oo chance baynaanu hayn.
Tusaale ahaan, dowladda Daahir Riyaale wasiirkii arrimaha dibadda yaa ka ahaa? Waxaa ka ahaa Mudane Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Silaay ayuu ku bedelay. Wuxuu ka bedelay wasiir iminka ka tirsan xisbiga Wadani oo magaciisa la yidhaahdo, haddaana khaldan, Doctor Maxamed Cumar baa la yidhaahdaa. Waa ninkan iyaa safka hore jooga, isbeddelka raadinaya iminka dee beri dhexdaasna Soomaaliya xilka u doontay. Sidoo kalena dowladda Daahir Riyaale wasiirkii arrimaha gudaha waxa uu ahaa Cabdilaahi Ismaaciil Ciro. Yaa lagu bedelay? Silaaya ku bedelay, Gaboose ku bedelay. Sidoo kale kii ka dambeeyuu ahaa isla Nuur Caraala Duur, kan iminka hadlaya laftiisa ayuu markii dambena Gaboose ka dambeeyey. Udub waxa udub lagaga soo daray ma jirto. Sidoo kale wasiirkii maaliyadda Cali Ducaale Cawil isagana yaa lagu bedelay? Allaha u naxariistay ninkii odaga ahaa dhintay, yaa Maxamed Xaashi Samahay. War may garatay? Wasiirkii gaashaandhiga Cabdilaahi Cali waa la guud ahaan wasiiradii koriya hal wasiir Siilaanyo kagama tegin oo ma odhan kan ayaa dowladda Daahir Riyaale iga anfacaye, aan soo qaato, magaranaysa, oo dowladdeeda kusoo darsado. Hadduu kusoo darsan lahaana kaadib buu noqon lahaa oo waxaan odhan lahaa wixii aan lahay waan bedelayna, may wejigoodaa nagu soo celisay. Taa may fahantay? Mid kale aan kugu daro, weli waxaan kaga comment ka bixinayaa hadalka weli walma hayga degdegdi. Markhaati nool baan haysta, iyagaa markhaati furaya, markhaati kale ma rabo, waanaad ku qanci doonta markhaatigaa. Iminka tusaale baan ku siinayaa. Iminka waxay ka turjumaysaa guud ahaan wasiirada safka wasiirada Kulmiya xilka ka qaaday ee maanta Waddani ku jira, oo markii Muuse ay u ololeynayeen moodayey in xilkii mar labaad loo magacaabayo. Cidda sahankeeda hagaajisan weyday, meel xil ay ka helisa sahmin weyday, waa iyaga weeye. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, tusaale yar haddaan ku siiyo, Muuse Bixi markuu talada dalka ku guulaystay, golihii wasiirada ee hore ee dowladda Silaayo intaan golihiisa wasiirada soo dhisin ayuu isugu yeedhay. Hadalladii uu ku yidhi maxaa ka mid ahaa? Ila dhegeyso.
Eexda haddii la micneeyo islama garanayno, musuqa islama garanayno, dowladda waxaynu ka doonana islama garanayno. Waxa qaranka waa dawladda reer qulaba raali gelin karo iyo meelkeeda waana sugaysaa birtu fartayda eeday ku khasaaraya iska diyaar baan ahaa.
Wuxuu yidhi eexda haddaan isla garan weyno waa dhibaato. Eeg, wuxuu ku hadlayaa, wuxuu leeyahay calaashan hadday ii codayseen oo ay soo saarteen, taa micnaheedu maaha inaan lagu abaalgudo inaan xilli nii magacaabo, ayuu ku lahaa golihiisa wasiirada ku lahaa. Weliba kelmaddan fartayda eegi doontaan, ciddu maalintaa ku lahaa shacabka Somaliland codeeye maahayn, waxay ahaayeen golihii wasiirada ee hore dowladda Siilaanyo oo uu lahaa haddaad ii ololeysay oo dadka ama reerkaaga cod ii soo weydiisay oo cod ii keentay, taa micnaheedu maaha inaan ku raalli geliya maaha. Ya adiga waxaa kaa muhiimsan dadka dalka iyo qaranka. Weliba hadalkan kugu sii caddaynaya wuxuu uga jeedaa.
Laakiin waxaad dhigi doontaa raggiina mustaqbalka doonaya inay xisbiga iyo siyaasadda sii galaan. Waxaa laynu baahnaynu helno war fartaada eed iimaa dooran inaad taasoo saa ku yeelo.
Raggiina doonaya inay siyaasadda sii watana wasiir sii ahaadaan, war waa in xal la helaa. May garatay? Imaa doonin, imaa dooranin inaan sidaad jecesha kuu yeelo, caashay wasiirkii wasaaraddaada dib kuugu soo celiyo. Ciddan uu la hadlaya Muuse maanta waayo waa wasiirada maanta safka hore ka muuqanaya xisbiga Wadani. Waxyaabahan aadka ugu qosla waxaa ka mid ahaa, war wasiir iska daa, dadkii maalintaa u khudbadanayay Maxamed Abiib baa ka mid ahaa. War halkaa kaaga muuqday maanta waa Maxamed Abiib, wala halkaa fadhiya. Ya berigaas maalintaa khudbad hadalkaa uu Muuse ku lahaa in yar ka hor ololihii muxuu odhan jiray Maxamed Abiib? Waa kan.
Muuse Biixi Cabdi waa musharaxa keliyaata ee aan xafiiskiisa iyo xogeyntiisa iyo xilalka xisbigiisa aan reerkiisu shaqo ku lahayn weeye Muuse Biixi Cabdi.
Halkaa maxaad ka fahantay? Ya hadalkii Muuse uu yidhi, horta marka koowaad cidda uu lahaa fadliga eegi doontaa shacabka may ahaynine wasiirada ayay ahayd, oo casa xilkii mar labaad inin soo celin maayo beed. Marka xaqiiqa laga hadlayo weyd horta isu sheegayno. Waar may garatay? Iminka tusaale halkaan ku siiyo, Cukusa waa kan, eeg eeg.
Muuse ha guulaysto, ha guulaysto.
Xilligii ololaha Muuse uu ololanayay Muuse ha guulaystuu lahaa. Maalintaa Muuse Bixi khudbaddaa u jeediyey uu yidhi fartaadaad eegi doontaa, kabacdina muxuu yidhi? Hadalkan ayuu leeyahay. Micnuhu ha dhaca caasha xilkii waa waaye, ha dhaco weeye sheekadu. Micnuhu waxa weeyaan haddaad xilii diiddo waad dhacaysaa.
Haddaad xili magacawdana noolo weeyaan. Iminka tusaale kalaan ku siinaya, weliba caddeyn waaweyn baan kuu soo wadaa, waar ha iga degdegina. Nuur Caraa Duurina muuqaalka iga gaadhsiiya. Tusaale ahaan, ninkan waa Cali Guray.
Muuse Biixina waa geesi, ninka qurahee maanta marxaladdaa adag dalkan ka saari karaana ciraha cambaha maaha.
Shalay Cirro hadalkaasi ku lahaa, soo ma ahayn? Isagu wasiir ma ahayn? Waa tusaalaha ugu yaraan ku siinaya, tusaalayaal waaweyn bay ila soo socdeen. Soo hadalkaa Cali Gure shalay muu lahayn? Maanta muxuu leeyahay?
Bannee Muuse uu kursiga bannee.
Bannee Muusow kursiga bannee, soo ma laha? Haddaba isagaa ku caddaynaya sababtu Muuse uga soo horjeedo. Eeg, eeg, waa kan ku caddaynaya, dhegeyso.
Ninkana raggii la soo shaqeeyey abaalkoodii buu guday, kana raggii abaalkoodii buu gada. Laba ninoo isku qiima ah maaha.
Wuxuu ku leeyahay Muuse Biixi raggii la soo shaqeeyey, ama galo wasiire ha noqde ama aniga ha noqdee, abaalkoodii umuu celinin oo xil looma magacaabin buu ku leeyahay. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro waa nin abaalka yaqaana oo abaal loo gudayay. Wuxuu ku caddaynayaa Muuse wuxuu ku eryanayaa inaad tahay xildoon. Sug, wali waa kuu soo socdaa, iga degdeg, waa ku sidee. Yaa tusaalihii ugu dambeeyaa ku siinaya Nuur Caraale Duur. Hadalkan ha loo fiirsada hadalkan. Markii golihiisa wasiirada uu soo dhisay Muuse Biixi Cabdi, golihii wasiirada ee hore ee ay ka mid yihiin Cadaani, Cukuse, dee golihii wasiirada ee hore o dhan ya maxay sameeyeen? Xafladda meel loogu qabtay. Xafladdii hadalladoodii maxaa ka mid ahaa? Ila dhegeyso, ila dhegeyso, ila dhegeyso.
Kulankaasi.
Dareenkaa yaree ay leeyihiin dadku oy leeyihiin macnii wasiiradii ugu badnaa kamay qayb gelin xukuumadda. Waanu sugaynaa inta dharka iiddu wasakoobayo. Waxa weeyaan berri.
U kaadi, waanu wuxuu ku leeyahay dareenkaaga la leeyahay wasiiradii hore ee dowladdii Siilaanyo Muuse kuma soo darin wasiiradiisa cusub. Waxaan leeyahay waanu sugaynaa in maryahan ay intay ka istigoobayaan calaashanadii wasiirada hore layna ku bedelaya annaga oo xil aanu helayna fahanto.
Waxa weeyaan berri ka maalin kaabkaanu ku haynaayo waa soo gelaynaa insha Allah biidni illaah.
Berri ka maalin kaamkaan ku hayna, caashinta ku haynaayo, waanu soo gelaynaa. Dowladda Muuse Bixi wuu noo yeeraya, xilku noo magacaabaya. Dee wuu magacaabina walaalo, siday u sugayeen way ku daaleen, xisbiga Wadani bay galeen. Intaasoo keliya maaha. Ninkan ila dhegeyso ninkana.
Ninba meeluu ka gala uu kaga soo noqdo waa lagu soo noqon doonaaye.
Wuxuu ku yidhi ninba meeluu ka soo noqdo kaga soo noqdo xilka wuu ku soo noqon doonaaye. Ma garta xilka kusoo noqonaya waa xil ya Muuse Biixi mar kale ayuu wasiir naga dhigayaa buu leeyahay oo raajicinayay muddo dheer oo arrintaa sugayey, wuu waayey. Maantana waa guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah weeyaan. May garatay? Ya kagsoo gudub. Ninkan wuxuu ka mid ahaa wasiiradii dowladdii Siilaanyo, weliba nin Hartiyo weeye. Isaguna maalintaa muxuu yidhi?
Madaxweynahan runtii waxaan umaleynaya qolyaha reer Sheekh Isxaaq waa kala warwareegaysaane, madaxweynahana cusubna isaga laftiisu dee inuu dhex yimaado oo marmar aynu saa isu
Caddaani waa inaga ogeydii isla xafladdaa wuxuu ku lahaa muuqaalkii hore waan u arki waayey, waa degdegsana maarata, waa kii lahaa ha degdegina, samarka muujiya, xil baa lala ku yeerayaa. Ya marka koobaad dadka Muuse Bixi maalintaa ula hadlayay u lahaa fartiina eedi doonta, weliba fartoodii eeday golihii wasiirada berigaas ayaa ka mid ahaa oo waayo xilkii bay waayeen. Maantana xisbi mucaarad ah iyo xisbi muxaafado sariyada ma jire. Golihii hore, wasiiradii hore ya baa dadaal dheer waxay ugu jiraan inay ku soo noqdaan xilkooda wasiirnimo. Isbeddel la raadinaya ma jirto, waa xil hallay magacaabo af Carabiya weeye. Xaqiiqadu waxay tahay meesha isbeddel doon iyo xukuumadda talada siyaasiyadyan mayse, waxay sarinaya xildoon iyo dowladda talada dalka haysa. Xilkii mar labaad igu soo celi, may garat? Golihii hore wasiirada ee xukuumadda Siilaanyo iyo xukuumadda maanta talada dalka haysa baa maanta meeshay saryanaya oo wax kala jiidanaya. Aan ku soo noqda Nuur Caraala Duur. Horta jawaabtaadii xagga qaybtaa waad iga haysataa. Golo wasiir isbeddel ma noqdaan oo waa la iska wada ogyahay. Haddii isbeddel golo wasiir aan la isbedelayn, Siilaanyo golihii wasiirada ee Daahir Riyaale muu bedelay, golo wasiiro cusub meesha muu keenay. Haddaad igu odhanayso Cabdiraxmaan Ciro ayaan Muuse ku bedelaya, taas isbeddelku weeyaan. Taana waxaa leeyahay Nuur Caraala Duurow, Jarmanow mari maayo, iguma socoto. Sababtay dheh, tusaale yar haddaan ku siiyo, Siinaayo marka koowaad xil uu qabto isagoo wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya ah xilligii Siyaad Barre, oo qasnadii lacagta dhinaciisa taallo oo macaan iyo cabaan magaraysa nolol raaxala ku nool, buu xilkii ka cararay oo duurka golaha SNM ku biiray. Intii aynu Somaliland samaysanayna xil buu qabanay. Allayle mar baa jirta Cigaal uu u yeedhay oo lacagtii laanta markii la sameeyey oo lacagta hawadaa martay uu lacagta fadhiisinaya, wax yar u magacaabay haddii aan khaldanayn, may garatay? Taana muddo yar markii ka noqdo, may garatay? Sinaaye marka la eego nin wejigiisu barow yahay buu ahaa, qashdiya buu ahaa, laakiinse oo la odhan karo ninkan talada haya ha lagu bedelo, isbeddel buu samaynaya. Laakiin se Cabdiraxmaan Cirro isbeddel noqon maayo. Dee sababay dheh, 12 sano ayuu meesha soo fadhiyey oo ragga ugu sarreeya, saddex nin dalka ugu sarreeyuu ka mid ahaa. Waa iska madaxweyne haddii 12 sano, way garatay? Wuxuu galay iyo wuxuu gudaba waan aragnay oo ay ka kow tahay isagoo guddoomiye baarlamaan ah inuu arrintaa horumarkan ku gaadho dhiib buu weli hortaagay oo danihiisis isagoo ka cararaya haddii lacalla arrintaa uu ansixiyo inaan hadhow isaga la dooran la yidhahdo Kulmiya ayaa wax wanaagsan qabtee ee yaan la dooran, may garatay? Markaan wejigan weji cusub dee maaha. Marka xaqa laga hadlayo wey meel qabiil xaqaa iska dhigayno waa, may garatay? Laba golo wasiir baa meesha saryanaya. Marka xaqa isbeddel meesha ma jire, laba golo wasiir bay saryanaya meesha, xildoon ya iyo xilhaye bay saryanaya. Ya taa horta taasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay runta marka la isu marka waxaan leeyahay heestan maarta
Doorkii horaan siganay oo sahan la'aan.
Heestaas cid ay ka hadlaysa ee leedahay doorka hore siganay oo aynaan sahan tegin waa golihii hore wasiirada ee maanta xildoonku weeyaan. De waayo way meel aanay sahan tegin nin Muuse la yidhaahdo oo aanay ogeyn inuu wasiirka ku soo celin doono iyo kale bay u ololeeyeen. Waa kuwa afartooda eeday, si wacan ba u eedeen. Taasaan ku dhaafaya. Horta mawduucaas dhaafi maayo, Ilaahay baan ku dhaashay. Marka run laga hadlayo qaar ba waxa ay ka dhigaan cay aflagaado. Ee Muuse wuxuu yidhi fartiina ee dambe yidhaahda. Marka run laga hadlayo, caqli saliima laga hadlayo, Muuse kelmaddan ammaan bay u tahay, waayo dadkii u codeeyey ama wasiirra ahaadeen ama shacab ahaadeen baa wuxuu yidhi kii codeeyey kii kaleba ka mid baa tii ima kala sokaysaan. Codkaad ii codaysay xil ku heli maysid, sambursi ku heli maysid, waxba igaga heli maysid. Ya eeg, ninkii u codeeyey ninkii ka codeeyeyba wuu simay. Wuxuu yidhi waa ii simay talmadii waana madaxweyneyni ah. Taasi ma ammaan ba mise wax waxyeelo? Cali Gura hadalkiisa waxaa ka mid ahaa dadka abaalka galay iyo dadka abaal qofka abaalka galay wuu yaqaan, abaalka wuu gudaa buu leeyahay.
Ninkana raggii la soo shaqeeyey abaalkoodii buu guday, kana raggii abaalkoodii buu gada. Laba ninoo isku qiimo ah maaha.
Micnaheedu waxay tahay ninkii u codeeyey buu sanbursi siinaya, wax siinaya buu jeedaa. Kii ka codeeyeyna waxba u magacaabi maayo. Horta taasaan ku dhaafayaa, hadalka waa lagu dheereeyey. Waxaad ila dhegaysataan, ila dhegaysan kala dhegeyso.
Maxamed Aybu waxa u haysateen nin cidla iska jooga. Inaan cidla iska jooga waxaa ka aragteen dagaalkii Muuse lagu qaadaa ka aragteen, maxkamadda sare lagaga qaaday, kii baarlamaanka lagaga qaaday, kii maad aragtay madaxda axsaabta iyo
Ninkan haaf buu galay. Maanta wuxuu leeyahay garabkaygaa la taagan. Yaa taagan? Wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland kow, macaltaliyaha booliska ku dartee, wasiirka arrimaha dadka magaraysa arrinta arrimaha cadaaladda qaabilsan oo dhan baa garabkayga taagan buu ku leeyahay. Shalayna muxuu lahaa? Hadalkan buu lahaa.
Madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa 8 doon ilmaadeero weeye aniga.
Taasaan ku dhaafaya. Arrintaas comment ka bixi maayo, waa iyadaa isfasilaysa, adaan kuu dhaafayaa, laakiin muhiimad kalaa ninka ka leeyahay. Hadalkaan la dhegeyso.
Waa in aanu cod la sheego inaga helin Muuse, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaabi doonta haddii sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Luhaya, Dila.
Wuxuu lahaa oo ku soo celcelinaya hadalkaa imika uu leeyahay reer Awdal ma waxbuu tarayaa? Horta reer Awdalow, wixii ay ka cabanayseen waxaa ninkaas shubayo ma ku gufaynayaan? Jawaabta waa maya. Ya taa waanu soo socdaa. Su-aal yaraan ku weydiinaya, nin kasta Awdal ka soo jeeda ama Samaroona, hal su-aal baan ku weydiinaya. Ma muuqaal kaleba ha eegin, muuqaalka u dambeeyey Maxamed Abiib soo duubay. Ilaah baan ku dhaashay, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Ya miyaad aragtay mar keliya isagoo fariin inii soo diro muuqaalkaa ku soo daray reer Awdalow Urka Hillaac baynu leenahay, u codeeya isagoo inagu leh. Miyaad dhegiina ka afkiina dhegiina miyaa ku maqasheen? Jawaabta waa maya. Keliya wuxuu ku soo labcelinayey 180-ka cod waxaa ugu shubtaan xisbiga Wadani. Ya su-aal yar aan ku weydiiyo: in ururkaaga Hillaac oo kuu soo baxo, 180-ka cod ku soo baxo, aad ugu codaysaan, ya oo aad awooddiina isugu geysaan, iyana xisbi kala taageertaan, kiinimay kaba daliil ugu jirtaa? Marka koobaad, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay: 12 xildhibaan baa ka soo jeeda gobolka Awdale. 12-kii xildhibaan oo isku duuban miyaad aragtay oo barbar yaacaya urka Hillaac oo taageeraya, u ololeynaya, codka hala siiyo oo magaranaysa? Dhammaantoodba yay u ololeynayaan xisbiga Wadani, majority. May garatay? Ya su-aasha waxay tahay: ninkan hadduu daacad iyo dad Samaron ama Awdal ama saami kala raadinayo, muxuu indhaha uga warwareejinayaa ururkan Hillaaca isku haybta yihiin? Muxuu soo qaadan waaya? Jawaabtu waxay tahay: ururkaas inuu soo baxo waxaa kala qiimo badan wasiir uu ka helo xisbiga Wadani. Markuu soo baxo oo wallahi kala qiimo badan, oo bilaahi kala qiimo badan, oo tallaahi kala qiimo badan. Haadi baan maraya. Ya horta marka koowaad waxaa marag iyo markhaati igu filan ninkaa dhan ele kaa dhan eela dal Samaron iyo Awdal baan ka hadlaya. Markan yaarta mise isagoo ururka Hillaac hadalhaya. Ogsanow, fursaddan dahabiga ah 10kii sannadood bay soo maraysaa. Muddo dheer baa la hadaa madaxweyne xisbi maxaan u yeelan weyne, madaxweyne maxaan yaa Ilaah baan ku dhashay. Jaaniskan idin soo maray sababta uga hadli leeyahay uu leeyahay ka faa'iidaysta afkiisa oo weliba ugu soo labcelinayay maxay tahay? Ya waa ninkan waxaa la yidhi caloosha shalayna Muuse markuu ayuu ololanayana Muuse, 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 markuu xilkiisa ka waayana maanta Ciro, Ciro waayo. Maanta hadduu Ciro ku guulaysto, wasiirkiisu bannaanku u yaallaa. Marka 180-kii cod hal wasiir oo shilis buu ku helay. Ya afkiisu kaaga sheekeynaya, wuxuu ku leeyahay guddoomiyihii baarlamanka Awdal anigaa dhaafiyey oo Faratoonu doortay buu ku leeyahay.
Golaha wakiilada waad ogtihiinoo berigii dagaalkii soo socday Yaasiin baanu dooranay Faratoon oo anigu raggii doortay waa Yaasiin.
Intaasaa igaga filan. Aniga waxaan leeyahay, waan kula talinaya ururka Hillaac inay laga soo baxaan reer Awdal, codkoodii cududooda isugu geeyaan. Waa may garta. Weliba ninkan isku urur baan ku tirsan, ururka kaabaan ku tirsan, laakiin siyaasigu inaanu diin lahayn baan ku tusaya. War may garata? Nuur Caraar hadduu dhan muuqaalka iga gaarsiiyo, waan salaamay. Muuqaalku inagu dheeraada filaya. Wanaayo mar kale, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.